Inti habboon daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan baa kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo tabinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararka caalamka aad idin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Haysom. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meel marisay go-aankii wasaaradda qorsheynta ahaa in hay-addii ku imaan weysa dalka lagala laaban doono shatiga. Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna oo mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Ciidamada badda ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabteen sanad guuradii sideedaad markii la asaasay ciidamadaasi. Xisbiga talada haya ee Kulmiya Somaliland oo ka jawaabay eedeyn ay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyay dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la yeeshay ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Haysom. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mida qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel marisay go-aankii wasaaradda qorsheyntii ahaa inay hay-aduhu ku yimaadaan wakhtigii loo cayimay, hay-addii ku imaan weysana lagala laaban doono shatiga. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda caadiga ah, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Inta uu socday kulanka waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka, ansixinta qorshe ay dhowaan wasaaradda qorsheynta soo gudbisay ee ahaa in hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ee degan wadamada deriska inay ku soo xaadiraan gudaha dalka soona degaan, iyo sidoo kale arrimo kale. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Maxamuud Hilaal, wuxuuna ga warbixiyey kulanka maantay waxyaabihii looga hadlay.
Shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiis ay halkan iskugu yimaadeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhegaystay wasaaradda amniga qaranka ee ku saabsan dhammaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kaleeto waxaa si buuxda oo ay goluhu wasiirada u ansixiyeen go'aankii ay dhowaan gaartay wasaaradda qorsheynta oo ahaa in hay-adaha ka howlgalo waddanka ay ku yimaadaan muddadii loo cayimay, hay-ad aan ku imaaninna lagala laabto shatiga ama laysinka ay kaga shaqayso Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa keentay istaraatiijiyadda kobcinta iyo kabashada dowladnimada, istaraatiijiyadda soo kabashada iyo kobcinta dowladnimada oo loo ansixiyey aad iyo aad marka dood dheer kadib. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada ay maanta hor keentay wasaaradda maaliyadda tirakoob hantida qaranka dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ay taallo. Wasaaradda dastuurka ayaa sidoo kaleeto warbixin keentay ku saabsan arrimaha guulaha laga gaaray dastuurka, waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto, halkaas oo aad iyo aad loo bogaadiyo, prime ministerka iyo ra-iisul wasaarahana uu amray in loo fududeeyo guddiyada ka shaqeeya si wax weyn looga qabto dastuurka. Inahaas ayaa ugu weynaa waxyaalihii looga hadlay golaha wasiirada maanta.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Haysom. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u soo magacowday arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba Nicholas Haysom ayaa ka wada hadlay wada shaqaynta iyo dardargelinta qorshaha qaranka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan xafiiskay ku soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo magacaabay Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxaana rajaynayaa in aan si wada jira uga shaqayn doono qorshaha qaranka, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio ayaa dhowaan Nicholas Haysom waxa uu u soo magacaabay wakiilka Soomaaliya, waxa uuna bedelay ergeygii hore Nicholas Kay oo dalka ka soo howlgalay laga soo bilaabo 2016-kii. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, isagoona loo sameeyey soo dhoweyn. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Roobow oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa loo saadaalinayaa inuu ka mid yahay musharaxiinta u hanqaltaagaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay doorashadiisa ay dhici doonto 17-ka Nofembar dabeeqada sanadkan. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ay magaaladan ka kooban tahay ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey wadaadka caanka ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, culimaauddiin iyo saaxiibo gaar oo ku lahaa Baydhabo ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Kulan soo dhoweyn waxaa loogu sameeyey Hotel Guuraaw ee magaalada Baydhabo. Wadaadka ayaana kula hadlay boqolaalkii dadweyne ee soo dhoweeyey, isagoo sheegay in muhiimadiisa koowaad ay tahay midnimada dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale iyo sidii loo tallaabo qaadi lahaa.
Sida la sheegay, dareerka unaka dareerna kaasu walbadan iyo dadka maybaa ana Mukhtaarhaan lahayoo codsaday, meelo xaflada la dhikaday, ugaasa ila hadaleena, dhalinyaro ila hadaleena, gabro ila hadaleena, dadka has rashaxow inaad haka darsato la fadee iyo eedeenade may baleha insha Allahu tacaala codsiga kaas eh dadka qiib kumid ee leeyo ma kulli joona may ernadhaya qiib kumid ew qiibtaasay mahadnage, qiibta in erneena yoona mahadnage. Ee runtii maysiin sheegay codsigii dalka dibadba runtii lahayo codsadii jaalido dibadda ama gudaha dadka roogen, magal bilaanba, culmaa udiin, walgorod, xildhibaano iniska jaren, kulli mayba an sheegay codsigii isin hayin jeedideen aqbali anag.
Siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ayaa kelimado kooban oo soo dhoweyna mudanaha u jeediyey kulankiisii soo dhoweynta.
Wadanka walba le malaha koro haddiisu qabiilanku dhalana gooniye maay Sheekh Shariif may mahayne Asmara wadaadka niilxoosaas mahayne usuul baandadii mahaa may dhulkanu kuleya waa maya may sheegane una way fadaane Mukhtaaroo eelberdila hergaloolah wooydo baydhaweyla fado.
Imaanshiyaha Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee Baydhabo ayaa u gogol xaaraysa saadaalin laga bixinayay oo ahayd in uu wadaadka isu soo sharxayo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xilli dhallinyaro kulamo ay ku qabteen Baydhabo iyo Muqdisho horey uga codsadeen inuu isa soo sharxo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, magaalada Baydhabo.
Xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn ay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Jaamac Umal.
Xisbiga xaafidka ah ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay shalay u jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye sidoo kale waxa uu ka hadlay mowqifka rasmiga ah ee xisbiga talada haya ee Somaliland uu ka taagan yahay kala dirista guddida doorashooyinka iyo haddiiba wax lagu kordhinayo xubnaha guddida doorashooyinka.
Waxaan maanta isugu kin yeedhay waxa weeye laba qodob oo aan doonayo inaan iftiimiyo. Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, Inaan wadahadalla noo socdeen, wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidha sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. 7 qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah komishanka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista komishanka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen komishankanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaanu nalagu waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyadu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonaya in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi karaa. Kamay xidhmin dhinac ayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmine. Ballantu waxay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhibitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa oo
Qaranka. Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay waryahaga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd daafurka Midowga Nabadda iyo Horumarka uu maanta ku dhawaaqay gudoomiyaha xisbigan, ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa kasoo qaybgalay labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, dhalinyaro fara badan oo ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho, ururada haweenka, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin hore xilo lagu soo qabtay dowladii tan ka horeysay oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii 2012-kii 17-ka. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maanta kasoo qaybgalay waxay dhammaantood wateen koofiyado iyo fanaanado ku qornaa magaca xisbigan, iyadoona la filayo in Soomaaliya ay u gudubto nidaamka axsaabta siyaasadeed, islamarkaana dhammaadka sanadkan ay ku eg tahay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda. Intii munaasabada ay socotay waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay xubno ka socday xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare.
Hallo helowshe fududiya hanaanayowshe waa hoolbeddi dadka bershay sifaylman gordayna laku yaabe lanka kiila fadhi hooba gordaw in sharax dheh hallimaan deeqahayd.
Waxaan leeyahay hadalka badan maan bixin, walaalayaal. Danteennu laba iyo saddex iyo afar midna ma ogola. Waa aragnaa hareeraheenna siday wax uga socdaan. Waxaa la doonayaa waajib fara badan oo aynu isku urursanno.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay xildhibaan Fiqi, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladda lagu dhisay xisbigan uu gudoomiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ka mid ah mudane ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka.
Saddexda xaraf ee halkan ku jirta ee xisbigan magaciisa sidaasay u taagan yihiin, waxaana halkudhigga xisbigu yahay aan mar kale mudnaanta siina Maandeeq. Xubnaha xisbiga iyo marti sharaftaba waxaan ka codsanaynaa inay nala yidhaahdaan aan mar kale mudnaanta siino Maandeeq. Aan mar kale, codku waa gaaban yahay, aan mar kale mudnaanta siino Maandeeq. Maxay ku heshiiyeen? Waa inta aan sheegay. Waxaa lagu heshiiyey si ku meel gaara in xisbiga loo diiwaangeliyo, si loo diiwaangeliyana inuu u baahan yahay kulan hordhaca.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xisbigan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ayaa dadkii meeshaas kasoo qaybgalay munaasabada tan maanta waxa ugu baaqay ka mid ahaanshaha xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Xisbigan iyo xisbiyada guud ahaanba waa ka baaxad weyn yihiin inay yihiin tuul ama aaliyad loo adeegsado xukunka si loo tago. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay sifahaas siiyaan tuul ama aaliyad loo baabuurkii ku geyn lahaa bila Soomaaliya inuu yahay. Maya, waxaan qabaa anigu xisbiyadu ma aha baabuurkaas, ma aha. Xisbiyadu waa dalkan dhan baabuurkii dhaqaaji lahaa oo geyn lahay meesha nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagga uu ku jiro. Shacabka Soomaaliyeed walaaltinimo, iskaashi, dimuqraadiyad siyaasadeed iyo mid bulsho ayaa lagu gaari karaa nabadgelyo, horumar iyo baraare. Waxaan ku marti qaadayaa oo aan u fidinayaa codsi ah inay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ay ka mid noqdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhaliishay xadhiga Axmed Cabid oo dhowaan maxkamad ku taal Somaliland ay ku xukuntay 10 sano oo xadhiga ah. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Maryan Maxamuud Diiriye, xoogayaha guud ee ururka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadashay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay xadhigga lagula kacay Mujaahid Axmed Cadib oo ay dhowaan maxkamadda ciidanka Somaliland ku xukuntay 10 sannadood oo xabsiya.
Waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood. Waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Somaliland oo dhan, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro. Sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto, tii maxkamaddii sare ee Somaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo, lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kii waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceelafweyn, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax allaalihi wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeenimo, RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Haddii kiiskaa la baarayba gobolka Sanaag qaybteedan maarata uu barasaabkuna ku jiro, guddida nabadgelyadu waxay soo caddeeyeen inaanu wax allaali wuxuu dembiga ninkaasi uu leeyahay aanay jirin.
Dhanka kale, waxa ay xukuumadda Somaliland ku dhaliishay caburin ay sheegtay in lagu hayo shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan doonayaa in cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaag waxaa aafeeyey ilaa xukuumaddii Siilaanyo ilaa maanta dagaalo. Marka hore inay hawshii iyo dhibtii loo wareejiyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii sababta loogu wareejiyeyna still ilaa hadda dadweynuhu way isweydiinayaan.
Mana garan karno. Waxaa dhacday in dadka askar badan magaalada lagu sii daayey, in dadka la caburiyo, inay CID badan aad moodaysa tii Siyaad Barre inay dadka guryahooda habeenkii dhegaystaan. Waxaasoo dhani waa cadaalad darrada dadku ay tirsanayaan.
Ugu dambayntiina waxa ay ka hadashay deeq waxbarasho oo dowladda Itoobiya siisay Somaliland inaanay gobolka Sanaag saamigiisii helin, islamarkaana ay tahay waxaan laga filaynin xukuumadda Somaliland inay kula kacdo gobolka Sanaag.
Cadaalad darro ku dhacday ardaydii waxbarashada. Waxaa la bixiyey iminka deeq waxbarasho oo layna siiyey, deeqdaa waxbarasho oo ah maaragtay ardayda digriiga ah iyo mastarta. Wax allaale wixii gobolka laga siiye ma jirto. Halkaasina waxaad moodaa gobolkaasi inuu dhaawac weyn uu tirsanayo. Waxaad la muuqataa inuu gobolkaa aana cid alla cid danaynaysa gobolada bariga aana jirin, siiba labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayna, aad baan uga xunnahay. Maxay tahay wax la qaadan karo iyo wax maaragtay waa wax aad iyo aad maaragtay dhibaato ah oo u xun oo aan la dhegaysan karin oo aan la maqli karin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay cabashooyinka ka imanaya gobolka Sanaag. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada tani Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgeliyey deegaankaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirkeeda Aadan Xasan Maxamed Usaama, oo ay wehelinayeen maamulka gobolka Baay iyo marti sharaf kale, ayaa maanta Baydhabo ka dhex dhigay oo daahfuray qodista ceel cusub oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Baydhabo. Wasaaradda oo dadaal ugu jirtay muddooyinkii u dambeeyey sidii loo yareyn lahaa baahida dhanka biyayarida ee ka jirta Baydhabo, waxay Baydhabo ka hirgelisay qodista ceelal dhowr ah. Ceelkan laga qodayo duleedka Baydhabo waxaa si gaar uga faa'iideysan doona barakacayaasha ka soo hayaamay deegaanadoodii oo ku dhowdhow Baydhabo, kuwaasi oo xilligan ku jira xerooyinka barakacayaasha. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa bogaadiyey howlaha ay wado wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Koonfur Galbeed.
Dhow biyo lanku qabtiri lahaa baahida biyo si isinba la socotaan, biyo yarida oo jiilalka madii Baydhabo ku dhiyaasi yaa meeleraay mar alla markii oo dadka badado beledka ini biyo yahay, yani baahidiis badadaas, marka iniyada la hor kaho eeltan la badi, marka biyogii si dadka lanka qabtiri faday, marka aan mahadnagaan el idionatay fangareyti.
Wasiir Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Koonfur Galbeed, oo la hadlayay dhankiisa warbaahinta, ayaa sheegay in ceelkan uu yahay kii saddexaad ay ka qodayaan Baydhabo. Wuxuuna sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay sidii Baydhabo ay u heli lahayd biyo ku filan oo nadiif ah. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey qof walba oo kala qayb qaatay hirgelinta mashaariicdan.
Ninkata inuuna geeka goobjoog nagan ini meel raayusa hay'adda SEF iyo maamul Koonfur Galbeed, heer wasiir iyo heer gobol iyo heer degmo oo iskaaladaayaan ina meel raayus in sheegada eelkan geeka una daahfurna meel raayus dhagax dhigshay inuun rogna eelkan oo ku faa'iidaysan doonaan dadka ka baraka ee magaalada Baydhabo. Runtii meel raayusa iibo ku ata barnaamijkii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo waday meel raayus in magaalada Baydhabo biyo yaraantii iyo ku jartii meel raayus on kubata. Waa eelkii saddexaad oo meel raayus hay'adda Save the Children meel raayus iyo wasaaradda iyo maamulka heer gobol heer degmo iskaaladayan iyo fuliyaan. Runtii mag mahadnagaan hay'adda meel raayus SHF oo runtii aan qeybiin ku qaadatay ina barnaamijkan hirgala. Ka maamulaha maynoo gohona meel raayus in dadka baraka iyo meel raayus in sheegada dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo helan biyo ka filan oo nadiif ah. Runtii hoolasna dareerta insha Allah may rajeyna waqtiga dhow in barnaamijkaas ay fulintiis bilaabo doonno bilaahi naftaninka. Marka runtii mar lamaad mar saddexaad may mahadnagay hay'adda Save the Children iyo SHF oo iskaaladaan iyo maamulada heer gobol, heer degmo iyo wasaaradda oo meel raayus anteegan mar walba inay meel dadkan baahida hayto oonka ha in oonka lagu biyo meel raayus in sheega biyo nadiif ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Beelihii dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Laascaanood, iyagoona ay dhexdhexaadinayaan culimo awdiinka deegaanka gobolkaasi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdikariin Olol.
Waxaa magaalada Laascaanood maanta kulan toosa ku yeeshay beelihii ku dagaalamay dhowaantani koonfurta gobolka Sool. Kulankan oo ay labada beelood ay si weyn uga doodayeen dhibaatada dhex taalla ayaa sidii lagu xalin lahaa ayaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal oo ku yaala magaalada Laascanood. Waxaana goobjoog ahaa guddida culimaaudiinka iyo odayaasha Iyo garaadada iyagu dhexdhexaadinta ku jira, waxaana halkaasi lagaga hadlay sidii dhibaatadaasi loo xalin lahaa.
Mutuxan wax isu sheegasho, dhibaabihii dhacay, dacwadiisii. Markaa ma dhicin in si caadiya laysu balwaraysto. Waxaynu daweynaynaa waa laba waxyaabood. Dawada waxaynu daweynaynaa dhibkii dhacay in la daweeyo, maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay, maxaa hanti baaba'day, oo dadka xaqii loo kala guro. Waxa labaad la daweynayaa waa qalbiga. Marka nabadda dhabtaahi waa xagga qalbiga. Marka nabad in la helo iyo in la xisaabtamo waa laba shay oo kala duwan. Maanta kulankani waa kulankii koowaad intii hadda dhibku dhacay ee aynu kaga wada xaajoonayno war sidee qalbiga iyo laabta u xaadhnaa, see nabadeennu u dhaaranay u hirgelinnaa.
Ninka dhimanaya annagu naga dhimanaya, ninka dhaawacmaya annagu naga dhaawacmaya. Ilmaadeerayaal, wejigan adag ee idinka muuqda iyo colaadan aan salka iyo raadka lahayn, ilmaadeerayaal bedela, ilmaadeerayaal bedela. Waad heshiinaysaan, waa xaqiiqo wey. Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad waa heshiinayaan. Kelmaddaas dhowr jeeroo horena waa ladiga maqasheen, waana sida ay ahaan jirto, way heshiinayaan. Waynu iskaraayana. Dhulbahanta waa isku dhici jiray, xaajadooda waa la geli jiray, waa loo kala dab qaadi jiray. Colaadan aan salka iyo raadka lahayn, ilmaadeerayaal bedela, ilmaadeerayaal bedela. Waad heshiinaysaan, waa xaqiiqo wey. Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad waa heshiinayaan.
Kaa waxay noqotay inaynu wada hadallo oo raggiinnan odayaasha ah ee khiyaarta ah ee guurtida ah ee qabiilada laga soo xulay iyo raggan nabadda u yimid dee inaynu iswaraysanno, waynu isugu wada tegaynaa nabadda. Si nabad loo dhaliyana waa taqaanin. Intiinaa hadda ii muuqata nimaanan meel nabadeed ku arkin ma leh, majority intaan garanayo waa tii oo kale tan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo aragtidooda soo jeediyey cuqaasha labada beelood oo si weyn ugu dheeraaday inay nabaddaasi diyaar u yihiin.
Khayr Cabdi meel allaale meesha waxaanu qaadanay wacdiga, waxaanu qaadanay waanada, waxaanu soo dhowaynaynaa nabadda. Anoo afka ku hadlaya beeshaa, waxaanu soo dhowaynaynaa waxa halkaa laga akhriyey. Ballan annagaa idinku qaadayna haddaad sidaa aad noo wacdiyeen u wacdiyaysaan inaannu idin geyno oo ciidankiisa idiin soo ururino oo horjoogayaashiisa idiin soo ururino. Taana waa idiin ballan qaadaynaa, meel allaale meeshuu ciidanu leeyahay joogo inaannu idin geyno.
Baarsan waxaan leenahay, hadday garaad tahay iyo hadday jaaliya tahay iyo hadday guurtiba tahayba, nabadda horena waa xidhi jirteen, maanta xidha. Oo waxaan la hadlaya weliba dadka jaaliyadda dabadda jira baan la hadlaya, oo labada isim Mukhtaar isimka cusuba hadda la boqri lahaa.
Iyo Garaadjaama Garaacali, jaaliyadda iyagaa uga dhow, iyagaa dabadda jira. Waa in jaaliyaddu wixii ay colaadaa ciddii ku jirta waa inay la hadlaan, waa inay nabadda ku bedelaan, qarashka waa inay nabadda ku soo bixiyaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan Baarsan, waxaan leenahay nabadda hore aad u xidhi jirteen, idinkaa guddoonka ahaan jiray, idinkaa dadka garaadda u ahaan jiray. Nabaddaa maanta waxa weeye si aad u xidhi jirteen Baarsan waa inaad u xidhaa.
Beelahan ayaa dhowr jeer ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Guud ahaana dadka gobolka Sool degan ayaa waxa ay ku tahay boog mar kasta ku taalla sidii xal Waare loogu heli lahaa aynu u heshiin lahaayeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Biriijka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa qarka u saaran mid meesha ka bixi doona kadib dayactir la'aan ka muuqata biriijkaasi. Warbixin waxaa inooga diyaariyey waryahayga Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo la dhisay muddo haatan laga joogo 46 sannadood, islamarkaana ah halbowlaha ugu weyn ee isku xidha xaafadaha kala duwan ee Hargeysa ka kooban tahay, ayaa gebi ahaanba wuxuu haatan ka dhow yahay inuu meesha ka baxo kadib dayac ballaadhan oo soo food saaray muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana waayay gacan dowladeed oo wax lagaga qabto, xilli aanay ka warqabin mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda oo hogaaminaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, oo ay shaqadoodu tahay waqti xaadirkana muddo xiloodkeedu gabaabsi yahay, iyagoo fadhiyay muddo haatan ku siman 6 sannadood, weli usii hanqaltaagaya muddo kororsiimo kale. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa oo aanu kula kulannay biriijka hoostiisa ayaa nooga warbixiyey biriijkan, iyagoona noo sheegay daruufaha ku gadaa xilligan la taagan yahay, islamarkaana uu marayo marxaladii ugu dambeysay kuna dhow yahay inuu go'o. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biriishkii magaalada Hargeysa oo labadii lugoodii uu ku taagnaa Midi ahaana ay duntay halkaana waxay dumitaanka keenaya daamajka qoladii ka shaqaynaysay ee lahayd waan kabaynaa ayaa ahayd qolo aan aqoon u lahayn, dad aan aqoon u lahayn, dad aan aqoon u lahayn. Taasina waxay caddaynaysaa dadka dalka maamulaaba inaanay dad aqoon lahayn bay ayaa caddaynaysaaba. Maayarka magaalada Hargeysa iyo golaha degaanku maaha kuwii aanu doorannay, maaha kuwa dadka mateli kara, maaha dalka iyo dadkiiba mateli kara, maaha xitaa golaha wakiilada meesha joogaa maahaba. Walaalayaal, daadadka ugu xoogga weynla ayaa mari jiray biriishka, hoosta ayay ka taaban jireen, wax dhibaato lugtaasi ay keeni jirtay ma jirto. Dee waa taasoo maanta waad aragtaan siday tahay arrintu. Dadka waa in maxkamadda saaraa, dadka waa in maxkamadda saaraa.
Marka usbuucii hore ayaa la keenay waxaan shaygan meesha la keenay iyo biraha yarare meesha lagu laalaabay. Marka runtii waxaan ugu maqaalaha biriishka la dhisay, inkastoo meesha la dhisayna farta aan loo taaban, laakiin waxaa lagu biriishka lagu dhisayaa biraha meesha ka muuqdana bira biriish loogu talagalay, dee awood biriish lama hasan filayo. Dee kulli dadkii aqoonta laga joogaanay. Marka cagaftaas unbaa saaka la keenay meesha, way fadhayeen. Wuxuuna duwa meesha riska ah magaalada isu xidho hadday duntaan la'aantii la socon karin. Marka dee ninkii uu farin meesha ilan aqoon ma jirtay, faquba wuu faqay, ninkii uu faqayin. Deedna wakaa dee biriishka mushkiladaas ku dhacday. Dee waa meel shay hore shay u baahan gurmad dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid walba u baahan, mid dhaqaale iyo mid qaran iyo mid dadnimo, mid meel badbaado u baahan. Haddii saaka meeshaasi baxdana waxaan filaya inaanay jirin awood dambe oo maarayn karnaa jirin baan filayaa.
Waxaan isugu nimi in aanu aragno dhibaatada loo geystay biriishkii Hargeysa, inagoo dal yar oo urduna oo soo kacya ah oon awoodi karin inaynu dhisanno. Waxaa laakiin muhiim ahayd dad aqoon u leh oo waxaan ka dabaalanayaa in ay dhisaan oo magaranaysaa ay hawshan gacanta ku dhigaan. Marka waxaan anigu eedda saarayaa maayarka magaalada iyo dadka ka mas-uula. Biriishka Hargeysa muddo 72kii ayaa la dhisay, waan joogay wakhtigaa la dhisay anuu carruura. Maantana weli kamaynaan qaban wax kale iska daaya, qashinkaa ku xeeran ayaynu ka qaadi kari lahanay awood darro darteed. Sidaa darteed ma samaysan karna biriishka. In nimankaa wax laga qabto ayaanu doonaynaa oo sharciga la hor keeno.
Waxaan arkay birishan oo sidaa u dilaacay calcaraf maantana u shaqayratay shaqadii anaga xadda joogna. Waxaan aananay biriishii oo sidaa u dhimay, baabuurtii waa la joojiyey. Inanta waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi intuu waayo waa biriishii Hargeysa la marayey, shicibkaa marayey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha intuu biriisha haraashiyo. Waxaan u sheegaynaa maayirta dowladda hoose, waxaana weydiinaada antanay.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamada badda ee Puntland ayaa u dabaaldegay sanad guuradii sideedaad ee markii la asaasay ciidamadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Ciidamada badda Puntland ayaa maanta u dabaaldegay wakhtigii la asaasay oo ay ka soo wareegatay 8 sano. Ciidamadan ayaa ka howlgala inta badan magaalooyinka ku teedsan xeebaha Puntland, kuwaas oo la dagaalama dadka falalka amni darro ka wada xeebaha Puntland. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta ciidamada badda ee Puntland waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada badda Puntland iyo saraakiil kale. Taliyaha oo la hadlay ciidamada badda Puntland qaybahooda kala duwan ayaa ugu hambaliyey munaasabadda 8 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay, waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay inay ilaaliyaan difaaca dalkooda, isagoona ka codsaday inay shacabka la shaqeeyaan.
Waxaa maanta maalin weyn ay noo tahay ama ay u tahayba ciidanka BMBF, ciidankaasoo maanta 8 sano jirsaday oo la gaaray sanad guradii sideedaad maalintii la aasaasay oo ku beegnayd 4-tii bishii Oktoobar 2010-kii. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa dhammaan ciidamada BMBF ee ku sugan goobaha kala gedisan ee Puntland, sida laga soo bilaabo Garacad, Eyl, Xaafuun, Baargaal, Isku Shuban, Qandala, Boosaaso, Af Urur, Galgala, Sugure, Garowe. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Allaha nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo ammaano iyo horumar intaba. Waxaan is leeyahay ciidankan runtii inuu gaaray ujeeddooyinkii loo abuuray, laga soo bilaabo Xilligii la asaasay ciidanka waxaa loo asaasay baahi markaa jirtay. Baahidaa waxay ahayd iyadoo Puntland ay halakeeyeen ama dhibaateeyeen burcadbadeeddii xilligaa jirtay, baahidaa ayuu ku yimid. Waxaan is leeyahay way soo afjareen, wayna ku guulaysteen burcadbadeeddii dalkeenna ceebta u soo hoysay. Waxaana leeyahay guulaysta. Ciidanka waxaan farayaa maanta laga bilaabo, haddii hawshii ladiin idmaday weli way taagan tahay. Argagixisada ayaa ugu horeysa maanta laynka koowaad ku jirta, iyada waa inaynu la dagaalanaa, waa inaynu la dagaalanaa. Meelna sidii waajibaadyadii hore aynu meel u saaray waa inaan u saaraa wey.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani.
Soo dhoweyntan diiran ee Garowe lagu sameeyey musharax madaxweyne 2019 Faarax Cali Shire ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab ah, odayaal dhaqameed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn musharax madaxweyne 2019 Faarax Cali Shire oo barxadda weyn ee magaalada Garowe oo khudbad meelo kala duwan taabanaysa ka jeedayey ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Puntland ay run u sheegi doonaan, rajana ay ku dhaqi doonaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idinka mahadcelinayaa sida diiran, xushmadda leh, sharafta leh, kalgacaylka leh ee aad ii soo dhowayseen maantay, magaaladaydii iigu soo dhowayseen, caasimaddii Puntland iigu soo dhowayseen. Aad baa u mahadsantihin soo dhowayntiinna sharafta badan leh. Abaalkeeda waan gudi doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa guul. Waxaad u soo baxdeen inaan guulaysanno, intiinaan oo dhan bannaanka ugu soo baxdeen. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa wax fiican, inaynu guulaysanno, wax wanaagsan samaynaan rajaynayno. Waxaa intaa dheer, waxaa ii soo dhowayseen inaan noqdo maxay madaxweynaha dowladda Puntland 2019-ka. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, waana qabanaynaa waxaanala ka filayo. Run iyo rajadaannu sugaynaa, run baannu ku dhaqaynaa, rajaannu dadka gelinaynaa, ummaddoodaan kor u qaadaynaa insha Allah.
Soo dhoweyntan musharax madaxweyne Faarax Cali Shire ayaa waxay imaanaysaa xilli 3 bilood un ay ka dhiman tahay doorashada 2019 oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yamani, SBC TV, Garowe.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Bay. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waxa uu 30 kilomitir u jiraa magaalada Baydhabo. Waa deegaan istaraatiiji ah loona arko inay tahay halka laga difaacayo magaalada Baydhabo. Ku dhowaad muddo ku siman 4 sannadood waxaa haystay ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaana halkan lagala wareegay oo muddo ku siman 48 saacadood waxay gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, kadib markii ay dagaal ay la galeen ciidanku ay kaga qabsadeen deegaanka. Ciidamadii dowladda ee soo faarujiyey deegaanka ayaana dib ugu laabtay, waxaana shalay gelinkii dambe booqday wasiirka amniga ahna kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley, abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Mas-uuliyiintan shalay soo gaartay deegaanka ayaa xalay ku hoyday goobaha difaaca u ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxayna saaka aroortii ay la hadleen ciidamada iyagoo ku dhiirigeliyey in muhiim ay tahay in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Ambaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, annagu waxaa weeya meesha hadda aan ka hadlayno waa Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir u jirto Baydhaba oo ay degan yihiin ururka 46aad guutada 8aad ka tirsan ayaa degan halkan. Waa meelihii dagaalada ay ka dhaceen. Isla mar ahaantaas bisha markay ahayd 1deedii, 2deedii iyo 3deedii intaba waxa weeye guluf yaa halkaan ku nimid, annagoo ah qaybta 60aad iyo Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka amniga kusimaha madaxweynaha.
Wasiirka amniga ahna kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa dhankiisa ciidamada la dardaarmay.
Tan kale, Goofgaduud ilaa xalay roogni, Ilaahay idin jee wali rajeene mar badanna inuu roogno rajeen. Maynii kalifin inuu roogno Goofgaduud ama una barayna ama una la dadayna askarta. Walinii kalifay muraalka iyo nasiyangan kalifti iniyo cadowga dhiga dhaween ku adkaadeen khawaariijta meel saareen dartiye farxadda in la qaybsano unantan barayni, waana la bari doono marar badanna insha Allah. Cadowgun hadhakadi, cadowga hadhakadi sidii shalay haaytib walaha ka dari wali ilaa hadda may bilaawene onogii dhaladooba inay wal ku qaadaan shanneef shanneef eringalanki kuro in dhaladoo ku qaadaan liilay baadi waa wala inay ka yaa badanaay waay. War haddii hoolagii bilwalba zekuun ereng noo qaadeen, war haddii mindiliyaalkii canshuur ku qaadeen, war haddii beerogii canshuur ku qaadeen, war haddii onogii dhaladaha canshuur ku fadahayaan, nimanka may fadahayaan? War nimanka wali fadahayaan inaysan dillaanga fadahayan hal diloy eraan amara ka biyaan ankaseeda ku fujiyi gabro umulle. Waryaa nimanka umulle ku fujiye, nimanka hoo baahan dhakadeen ho canshuur oo baade dadku ku qaadeen ka sabaraani oo walwalba suubiyaayeen shabla kahaay, haddina gabroogi umullaha iniyo mankanka galanga bilaaween. War gabroogan umulle nimanka ini baardanga sugaasana. War wali siin faraana ini gabro umulle la difaaco, cadowga ini meel la saaro insha Allahu tacaala. Huba reer Goofgaduud guulo badan ah hooyan ciidanka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay.
Munaasabadu xilka kula wareegaya maayarka cusub ee magaalada Boorame oo xilkii kala wareegay maayarkii hore ee magaaladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Deeri Ceeltire.
Munaasabadan ballaadhan ee maanta ka dhacday xarunta hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama oo ujeedadeedu daarneed munaasabadda xil wareejinta maayirka magaalada Boorama oo uu xilka wareejinayay Maxamed Xuseen Maydhane oo in ka badan 3 sanno xilka duqa degmada Boorama hogaaminayay, ayaa maanta dib ugu wareejiyay maayirkii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu xilkan maamulka degmada Boorama horey u soo maray. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantood u badan duco iyo dardaaran loo sii dirayo maayirkii hore iyo soo dhoweyn loo sameeyey maayirka dambe.
Aan ka dhicin meeyarkii hore oo isaguba nin waayo araga oo muxuu ahaaye wax badan qabtay xilligii uu joogay, oo ay ka mid tahay isaga laftiisu inuu jidad badan sameeyey. Markaa waxaan leenahay kolley rogocadaadigiina uu soo rogaan celiyey. Qof marka uu meesha ka tego, kolley aniga maayir Saleebaan meeshaynu ka wada tegnay, waan wada shaqayn jirnay, bannaankaan wada joogi jirnay, waxaan ku haliili jirnay bal Ilaahu mar idigu celi aad intii ka badan qabataane. Kolley waxaan u malaynayaa Saleebaan, kolley waxaan jecelahay Saleebaan wuu soo waaya arkay waxaan la qabanayo in ka badan buu iminka maskaxda ku hayaa.
Waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah ayaa noo qabsoontay oon laamay dhignay. Waxaa intaa dheeraa kabistoonkii aan dhignay meesha Dahabshiiliya u dhaxaysa horteeda waddada isagana.
Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmadaa loo hagaajin lahaa ee jidadka xidhmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa, ee town plan cusub loo samayn lahaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, waana isku dambaynaa. Iina duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo mar labaad.
Xasan Xaddi waxaan leenahay hambalyo. Haddii aynan dhaqdhaqaaqimanin wax ma dhashaan. Reerka halkaa haddii lagu dhiso oo hawshooda la qabsan waayo, dee ragna dhalan maayo, hablana dhalan maayaan. Waa inu dhaqdhaqaaq yimaado dee. Saas darteed waxaan leenahay maayirkii hore Maxamed Xuseen Maydhane Saaxiib, wax badan baan soo wada shaqaynay, haddaan nool lahayna waynu sii wada joogi doonaa.
Xildhibaanada golaha degaanka waxaan leeyahay, waar waxaa laydiin doortay horumarka dalka, horumarka degmada, waxqabadka degmada. Meeyarka kolba jooga la shaqeeya, xogeyaha dowladda hoose la shaqeeya, sidaasaannu idiin doorannay.
Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anugu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay, isaga waan sii sabootiyayaa sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la ka hor yimaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay.
Xilliga maayir Maydhane wuxuu halkan ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan leeyahay maayirka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa, aanu hadalka badinayn, maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culus ah.
Wasaaradda howlaha guud haddaanu nahay, Maydhane 500% baanu u mahadnaqaynaa Maydhane inuu wasaaradda howlaha guud nala shaqeeyey oo si adag noola shaqeeyey. Xaddina saaka isagaanu uga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guuda iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqayno, isna nagala shaqeeyo.
Axmed Dirye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa kulan waxa ay la yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Highland kadib markii xubini ka banaanaatay golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Saalax.
Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo magaalada Garowe kula kulmay madaxda dhaqanka ee gobolka Highland ayaa sheegay in la xaliyey khilaaf ka taagnaa kursi ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto degmada Dhahar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare ayaa sheegtay in doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la qaban doono maalinta Axadda, islamarkaasna laga heshiiyey khilaafaadkii jiray.
Buuxintaas hab iyo nidaam annakoo raacayna shuruucdii hore u degsaneed, waxaan odagii 135-ta ee beesha Dubays u ahaa ugu jiray, 135-ta ugu jiray oo mas-uulka ka ah inuu ergada noo soo gudbiyo, isagoo la tashanayo odayaasha kale caaqilada ku xiga, wuxuu noo soo gudbiyey 151-gii ergo uu noo soo gudbiyey. 51-gii ergo waxaan ka hubsanay odayaasha in ay ku raacsan yihiin oo uu la tashtay. Waxaa noo caddaatay inay ku raacsan yihiin uu la tashtay. Waxaa marka ayada sidoo kale ayadana waxaan soo bandhignay in uu ay soo dalbadaan dadka tartamahaya. Ilaa iyo hadda waxaa noo soo qortay laba qof oo runtii wakhtigii ku keenay. Hadda maanta markaan isku raacnay kursigii iyo asteyntiisii oo odagii beesha iyo odayaashii kaloo kursiga iska lahaa ay noo caddeeyeen dariiqa ay ka soo mareen iyo siday ugu heshiiyeen iyo meeshay geeyeen, waxaan caddaynaynaa berri oo Jimco ah inaan ergadii xareyn doono, hoteel dejin doono, Sabtigana aan ergada siin doono tababarkii iyo habkii ay doorashada u galaayeen. Maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay idmana, aan qaban doono doorashadii oo meeshaas ay doorashadii Axadda noo dhici doonto. Marka waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo muxuu ahaay dowladda aan martida u nahayba inay gacan buuxda nagu siiyaan sidaan doorashadaas aan u qaban lahayn. Waxaa codsannay inaan ku qabanno baarlamaanka.
Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdulaahi iyo qaar ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Highland ayaa iyana goobta ka hadlay, sheegana in khilaafkii kursiga laga heshiiyey lana dooran doono cidda kursigaasi buuxinaysa.
Waxa weeye kursigaasi wuu bannaanaaday, xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar wuu baneeyey, isaga oo ujeeddadiisu ay tahay inuu kursigaas u banneeyo oo annaguna aanu raalli kala nahay ka noqonnay. Isaga markuu banneeyey ka bacdi aan raalli ku noqonnay beel kale oo walaalihiisa Oo la yidhaahdo beesha reer Guuleed, inaan halkan ka caddayno kursigaas oo markii horena Sinlaawe ku qoraa oo anigu aan ku qoray, kabacdi rabitaanka xildhibaankii banneeyey kursiga iyo rabitaanka beesha ay awal kursigu ku qoraa oo Sinlaawe oo odayaashoodii hadda ay ila joogaan, markaan qadariyey, eegay, waxaan ku waafaqay inaan sidaa u tixgeliyo oo kursigaasi uu ku wareego beesha kale oo walaalahooda oo reer Guuleed.
Labadaa beelood waxa weeye oo laga sanqalinaya dad wada dhashay weeye oo isku mid ah. Siyaasadda hadba dhinac iska gasha mooyaane, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa laba dhaxal ku wada hadlaysa dhalashadooda haybsan. Waxa weeye dadkaasi dad isku mida weeye. Sidaasaanuna u hanaynay. Kursigaa waxaanu ku wareejinnay beesha reer Guuleed baanu ku wareejinnay annagoo miyir qabna.
Kursigaa uu Dhahar Cali Faarax Dhahar banneeyey oo ku qoraa beesha Sinlaawe, waxaan raalli uga nahay oo ku wareejinnay oo aana cidina ka daba hadlayn beesha walaalahayaga ee garabkayaga ee Guuleed.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa awaamiir cusub waxa uu duldhigay dadka ku ganacsada wadada laamiga iyo hareeraha iskuullada ku yaala magaalada Beledweyn. Warbixintaasi waxay noo soo diray waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa amaro duldhigay dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka laamiga, wuxuuna ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga guuraan hareeraha laamiga.
Sida hilibka iyo qudaarta iyo miisaska ee bagaashyada oo lagu hayo waddadaas iyo Daraawiishta ka dhex leh, waxaan u ogolnahay inta meel rasmi aan uga samaynayno ama aan uga tilmaamayno xerada Daraawiishta dhexdeeda ha galaano, geedaha hoostooda ha tagaano. Derbiga Daraawiishta waxba laguma dhisi karo, waxbana lama suri karo, waxbana laguma ganacsan karo. Meesha derbiga laga dumiyey inay bannaanaato wey. Geedaha xigtaha laga maro, geedaha xigtaha laga maro, geedaha la hoos galo, geedaha lagu hoos ganacsado. Ayagaa hoos badan, ayagaa barxad weyn leh. Meeshaas miisaska ha la geeyo, hadday hilib yihiin iyo hadday qudaar yihiin iyo hadday wax kaloo lagu gadaaba. Baabuurta laamiga iyo guryaha ganacsiga ka dhex leh baabuurkan ku aragna laga bilaabo maantay waana xiraynaa darawalkiisa, waana ganaaxaynaa. Qofkii miiska meesha ka qaadi waaya ama waxaan sheegayn u hoggaansami waaya, waxaan ku fulinayno ama xabsiga ama ganaaxa wareegtaday ku yaalli. Guryaha sandaqadaha ah oo lagu dhisay waddooyinka sharci darrada ah, sida waddada ka soo hor jeeda xerada Daraawiishta oo tallaalada xoolaha lagu gado ku tagta, ha laga fujiyo muddo 30 maalmooda gudahooda sandaqadaha guryaha ka hoose. Baabuurta xoolaha la saaro waa ku celinaynaa. Markii xoolaha la saaro wixii ka dambeeya iyo meel waddaa lasoo dhigo ama meel suuqa lasoo dhigo, korkooda waxba laguma rari karo. Baabuurkii lagu qabto ciidamada booliska ku soo qabtaan asoo xoolihii oo saaran kor wax uga raraa, wuxuu saaraana waa laga dejinayaa, waa la xirayaa darawalka wada, waana la ganaaxayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa amar duldhigay iskuullada ku yaala gobolka Hiiraan. Amarka ayaa ah in iskuullada laga taago calanka Soomaaliya kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Iskuul kasta oo ku yaala degmada Beledweyne waxaan doonaynaa in laga taago calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bar kasta ama iskuul kasta oo Beledweyne ku yaalla ama gobolka Hiiraan meel ka mida ku yaalla, waxaan faraynaa maamulayaasha madaxda ka ah oo dhiga, waxaan faraynaa inay ka taagaan muddo 10 maalmooda gudahood calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iskuulkii laga taagi waayo maamulayaashiisa waa xiraynaa, waana ganaaxaynaa, asigana bataataba waa xiraynaa, waa mamnuucaynaa. Qof walba leema sheegin hadheh, hadhow leema sheegin, qof walbo hadheh, qof walbo canugaa ii dhiganaya hadhehin, qof walbo macallinka dhigaaya ciddaydahay hadhehin.
Hadalka gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xili wadooyinka magaalada Beledweyne ay soo bidhaaftiniyeen ganacsato ku ganacsanaya hareeraha laamiga, sidoo kalena ee gawaarida lagu baakimto hareeraha laamiga. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Raadiyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Maamulka gobolka Karkaar ee Puntland ayaa awaamiir cusub waxa ay ka soo saareen musharaxiinta booqanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay waryahayga Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa ka warbixiyey amarada laga soo saaray musharaxiinta u tartamaya kursiga baarlamaanka iyo mid u sharaxan madaxweyne ee imaanaya amaba ku sugan magaalada Qardho. Waxaana gudoomiyaha uu xusay inaysan ka khudbadeyn karin barxadda weyn ee ku dhow xarumaha maamulka. Sababtan uu ku sheegay gudoomiyaha inaysan ahayn goob ku habboon in olole laga soo jeediyo, islamar ahaantana ay ku taalo goobo xarumaha dowladdu ay wada degan yihiin. Caato Maxamed Bare ayaa dhanka kale sheegay in muwaadin walba ay u furan tahay in si nabadgelyo ay ku jirto inuu magaalada ololihiisa doorasho ugu soo bandhigto hoteelada iyo meelaha dadweynaha, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sida aada la socotaan, maalmaha kan waxaa ka socday gobollada Puntland doorashooyin isdiyaarin iyo diyaargaroow loo diyaargaroobayo tartan iyo musharaxiin u tartamaya jagooyinka baarlamaanka iyo jagooyinka hoggaanka sare ee Puntland waktigeeda haddii la gaaro, haddii Rabbi idin ka dhigo. Sidaa darteed musharaxiinta u tartamaya jagooyinka baarlamaanka iyo jagooyinka hoggaanka dowladda sare, hoggaanka sare ee dowladda, dhammaan laamaha dowladda ee gobolka Karkaar, dhammaan laamaha amniga ee gobolka Karkaar, gaar ahaan taliyaha qaybta ee gobolka Karkaar iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada Qardho iyo laamaha hoos yimaada, waxaan faraynaa inay isu taagaan ilaalinta amniga iyo deganaanshaha dalka ama magaalada. Sidaa darteed waxaa la mamnuucay laga bilaabo maanta barxadda ka soo horjeeda degmada dowladda hoose iyo dhismayaasha dowladda, barxadda u dhaxaysa in lagu qabto munaasabadaha gaarka ah ee tartamayaashu ay rabaan inay fushadaan. Waxaa u bannaan inay ku qabsadaan barxadaha waaweyn ee dadweynaha iyo huteelada ay degayaan hortooda intaba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanu ilaalinaynaa amnigooda, waxaanu ilaalinaynaa deganaanshahooda, waxaanu ilaalinaynaa deganaanshaha dadweynaha iyo degmadaba. Barxaddan u dhaxaysa maamulka gobolka iyo dhismayaasha dowladda, security ahaan iyo amni ahaan waxaanu ka mamnuucnay in shirweyne dambe oo furan lagu qabto, musharaxiintuna halkaa ay speechkooda ka jeedsadaan, sababtoo ah ma aha meel ku habboon in speechka furan laga jeedsado.
Amarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan mid kamid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland xilli imaanshihiisa ay wax yar ka harsan tahay lagu wargeliyey in halkaasi musharax uusan hadal ka jeedin karin, arrintaasoo dad badan siyaabo kala duwan ay u arkeen. Gudoomiyaha ayaa weydiiyey waxaa amarkan horey ay ugu soo saari waayeen xilligana kusoo beegay.
Ka hadda ugu dambeeyey looma diidin, laakiin iska negligence dhacday, wayna furayd. Hase yeeshee meel ku habboonba in lagu qabto ma aha, maadaama kuturikutan iyo hadal laga keenay. Annagu iyadoo dhanna waa mamnuucnay. Dhammaan musharaxiinta waxay ku talagelayaan inay speechkooda ku qabsadaan hoteelada ay kusoo degeen, haddii Rabbi idinku dhigo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu taageerayey musharaxa xildhibaan ee Xalima Sacdiye Maxamed Cartan ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Munaasabad lagu taageerayo musharax xildhibaan ee doorashada Puntland 2019-ka Xalimo Sacdiye Maxamed Cartan ayaa ka dhacday Hotel Baxwal magaalada Dhahar.
Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Musharax xildhibaan Xaliimo ayaa ah gabadhii ugu horeysay ee isu taagta ka mid noqoshada xildhibaanada Puntland ee matalaya gobolka Haylaan, gaar ahaana degmada Dhahar. Inta ay socotay munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomisada haweenka gobolka Haylaan, Faadumo Maxamuud Yuusuf, in ka tirsan golaha deegaanka degmada Dhahar, Karro Maxamed Xirsi, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Puntland ee gobolka Haylaan, Maxamed Cumar Artan, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo qeybo ka mid ah dadka xafladda kasoo qaybgalay oo dhammaantood muujinayay taageerada ay siiyeen musharax xildhibaan Xalimo Sacdiyo Maxamed Cartan.
Sababaha aanu Xaliimo usoo xulanay waxa weeye, Xaliimo waa gabar karti leh, waa gabar usoo shaqaysay degaana kan. Waxyaabaha ay ka soo shaqaysay oo degaanka gabdhaha qurba joogta ay kasoo wada shaqeeyeen Xaliimo hormuudu ahayd waxaa ka mid ah xilliyadii abaaraha ba'san ee dalka ka jireen. Waxa weeye, Xaliimo waxay isu taagtay inay dalkeeda iyo dadkeeda sabata bixiso oo ay badbaadiso oo ay u qareento. Mana aha midaanu ilaaweyno, waa mid taariikhdaanu ku xusannahay.
Ka dhalatay gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Magaceedu waa Xaliimo Maxamed Cartan Faarax. Ha ahaatee, annagu waxaanu nahay gabdhihii gobolka Haylaan iyo Sanaa kulliyo meel walba. Weligayaba ma aanu dooran xildhibaanad, mana aanu arag. Cidnoo diida ma jirta, hankayagaa yaraa. Hadda wixii laga bilaabo waxaan rabnaa inaanu hankayaga kor u qaadno.
Muddo 20 sana ah bay dowladda Puntland dhisnayd. Waxaan filayaa wax dumar ah waxa ku jiri jirtay Jooqa Geelle, ex xildhibaan. Intii ka dambeysay ma aynan arag wax qof dumar ah oo baarlamaanka inoo ku jira. Aad bay u wanaagsan tahay marka dumarku in ay soo raadiyaan howlaha baarlamaanka. Run ahaantii, ka macallimiin ahaan iyo bulshada anigu qaybta aan ka ahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa 100%.
Gabadha Xaliimo Maxamed Cartan aad baanaan ugu soo dhaweynayaa gabdhaha inay hormuud u noqoto oo noqoto waddo u furto inay gabdhaha dhammaan ku dhiiradaan inay xilalka iyo xilal ka duwan ka sarreeyaba inay u tartamaan. Wayna u qalmaan, waana soo dhaweynayaa. Hadalka waanan kusii dheeraanay.
Xaakiimkeena kugu asturo Xaliimo, xildhibaanka xaakiimkeena kugu asturo Xaliimo, xildhibaanka rabbigana kugu xawilo Xaliimo, xildhibaanka xaakiimkeena kugu xawilo, anana taageeradaadanu taagana.
Adase gacantaaga guurtida Puntland iskale, adase gacantaaga guurtida Puntland iskale, gobol lagu fidiyey aan gees laga marayn, gobol lagu fidiyey aan gees laga marayn, allowse burjigaaga ciid kale tahay bedeli.
Xaliimo Maxamed Cartan waa gabadh dhalinyaro ah oo qayb lixaadle ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa bulshada gobolka Haylaan. Waxyaabihii ay qabatay, waxqabadkeeda waxaa ka mid ahaa dhisidda dugsiyada Ceel Daahir, dugsiyada Baraagaha Qol, ilaalinta deegaanka, ardayda scholarshipta siisay, ka qayb qaadashada caafimaadka iyo guud ahaanba horumarinta deegaanka. Waxaa kaloo kaalin weyn ku lahayd gurmadkii daacuunka, abaaraha iyo dhaawicii Afurur. Xaliimo waa xubin firfircoon oo u qalanta booska ay u tartamayso.
Ciise Maxamed Ciise, wararka TV-ga SBC.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war waxaan dalkii daafa caalamka idinka hayno aa kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo tabinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda SBC le sidaa iyo nabadgelyo.